Haa, maya, in adeer tan waxa weeyaan malaha mawduucu wuxuu daarnaa. Anigu de gabayada un baan kusoo gaadhay oo mawduuciinii hore war uma hayn, inkastoon Ismaaciil Siciida waan ku salaamay in adeer. Maxay ahayd aan wax ka yara fahmay. Horta reer baynu nahayoo muhiim maaha walaalayaalow inta shakhsiyaad halkan jooga oo wasiiro u shaqeeya ama meel dee wax ka qaato oo riyaalaadka ay ummadooda ku helayaan u fadhiya halkan. Walaal, qof $100 ku qancayaay ummad ma hogaamin karo, xaqiiqda markaan isku sheegno. Ugaasku waa ku ammaanan yaho, cidna ammaantaa lama qabto. Danta Gadabuursigu ka shaqaynayo halkan u fadhiyo. Markuu wax fahmi waayo, mawduucyadaa kale de TikToka yaalee Soomaaliyeed buu iska soo qaataayo, waxa weeyaan de ummadii saa Soomaaliyeed kula dhex gala.
Kuwa qolyaha kusoo noqon lahaa waa laga wareegeystaa reerka.
Yaa in adeer.
Intaa kusoo noqon lahaa qolyaha kan waa meelahaasaa la tega siyaasadaha Soomaaliyeed baa ablaableeya.
Haa, maya, in adeer, adu waad ku ammaanan tahay taasoo markaa mawduucu reerkeenna uu laaqa yahay, wasaq badani dhex taallo ee waxa weeyaan isku dhex rafanayaana, in adeer waad ka fogaataaba oo de intaad xawili karto waad iskaga fogaataa wasakhdooda. Laakiin rag baa caade ay u noqotay inay reerka Gadabuursi kala farfarkooga, kala fogeyntooda, xumaanta iyo xaqdi ku kala abuuraan. Ninka intuu wabar soo qaatuu shaashada soo dhigtale anu iila reeryahe u abtirinayaay, ninkaasi horta wabar ma taageersane, ogaada. Wuxuu rabaa inta ku hareeraysan inay u aragto wabar reer. Wax weeyaan waxaas waa wuxuu wabar kusoo jabay, waa ku baraarugsan yahay taa. Ma inuu ku baraarugsanayn buu moodayaa? Nin halkuu ku jabay buu og yahay. Halkuu ku jabay ninka raga geesiga nin rageedkuna kuma noqdo. Wabar hadday wax u qabanayaan, in adeer, marbay wax u qaban lahaayeen. Iyagaa dadka ugu darnaayo laga qabanayo lalahaa war bal ka jooga, war ka jooga, war sidani si maaha, war ninku waa ninkiini, war waa suldaankiini. Ilma adeerayaalow, nimankii shalay eryanayay intay halkan maanta inii soo fadhiistaan inay been inii sheegaan, horta taa ninka qaata ee Gadabuursi kaasaa doqona. Waxa weeyaan dee marley niman kaloo halkan joogaa ma jirto, waynu iska naqaanaa intaa ku dheeraysa farfaragelinta Gadabuursiga iyo xumaanta iyo xaqdiga caloosha buuxda. Nin kastana calooshiisa unbuu ka hadlaa. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana qalbigooga Allaha u soo maydho oo gadabuursinimada Allaha deeqsiiyo. Waxaa jiray waxyaalo badan oo waxaa jira taariikhda Gadabuursi dhex yaala. Dad baa Gadabursiga dhexdiisa, Ilaahay baa igu og, fardaha maydhi jiray oo marka la dagaal tagayo la oran jiray dumarka sii ilaaliyayo xoolaha lagaga tegi jiro la aamini jirin. Horta nimay ahown dadkiibaa maanta intay ama gudaha ha joogaan ama dibad ha joogaan ama social media ha inoo joogaan, raggiibaa haddaba maanta dadkiibaa intay geesiye iska dhigteen, ay shamiisyo cadcad xidheen, ay koodh xidheen, ay kaba madow xidheen, ay baabuur yar shirka u fadhiisteen, moodayaba adduunkii intan inuu yahay. Laakiin adduunku tan waa ka duwan yahay. Adduunkani marbaa seefa laysku soo dili jiray oo waxa weeyaan xabadda rasaastaba la aqoon. Rag ragaa kasoo bixi jiro de intay faraskooga fuuraan seefta ku dagaalamaya. Raggiina weli raggii ay dhaleen baa nool. Eeg, ninka geesigii markuu wax diido waa ka gurgurtaa, geed buu iska hoos fadhiistaa. Markuu wax kala waayana geedka au hoos fadhiista laanta ku taalla intuu soo goosto dhulka ku xarxariiqaa. Horta ninkii rag ahaayee Gadabuursi reer kastaba geed buu maanta hoos fadhiyaa. Waa ninkaa laanta intuu kasoo goostay dhulka ku xarxariiqaya yaaban ele waxani may kula goormay kula dhalatay, oraxan maxay ahayd le. Qaarkoodna qabriga ay ku galeen waxani maxay ahayd iyagoo le. Marka ilmaadeer waynu ka bixi doonaa insha Allah. Laakiin ninka intuu halkan soo fadhiisto uu reer iska dhigo, uu yidhaahdo wabar baan anigu la reer ahay, wabar anaguna matalaa, war ninkaasi kala geynteenna iyo xumaanteenna iyo faqfaqeenna iyo wuxuu cadowgu rabuu wadaayo garta.
Aad iyo aad. Ma maqal ma jiraa? Ma las maqlaa? Ma la maqlay aniga?
Waan ku maqalnaa. Aniga waa lay maqlayay miya? Khadka iga xumaanaye, waad i maqlaysaa miya?
Tusaale oo kale macnaha wabar maaha in loo abtiriyo sida saxda ah, maaha in wax laga dhex raadiyo iyadoo qolyo shisheeya markaa la qancinayo. Wixii haa halgankaa qayb ka noqonaya ee Gadabuursi ee dareen qaba wuu ahaa dee qofku caqliga waa inaad caqliga isticmaasho. Shaandheed dee nina dhalashuu kugu dhabar jabay, nina dhuuni buu ku dhex joogaa. Haa, markaa qolyaha aynu ka caqli badan nahay dee waxaan leenahay tuugiyo dhabarku muuqdo waa kaa shisheynaa, waa kaa sokaynaa. Ku socda markaas insha Allah.
Horta maanta niyahow dee waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kala ku daray Soomaali tirahdaa. Anu waxaan arkaa un ragtoodiiba maaragtay iyadoo halka u baylahan tahay guri nin kalena inay xidhaan raba uman anigu arkaa. Kolka dee meelahan aan joogno dee hadda eeg meeshan sabab haddaanan la odhan karin war anaad maaragtay in adeerkay tahee niyahow waanu ku aragnaayo falaagaa tahaye falaagnimadaada la joogso oo maaragtay shalay toole waxaad rabtay maantana markaad maqashay nin maaragtay tolka ka mid ah inuu maaragtay halgamayaad maqashayna inaad dib isku soo intaad isku soo canaanato tidhaahdo halkuu Suldaan Wabardiidan yaan taageersanahay. Shalayna dadkaad ku odhan jirtay mataqaanaaye ii sheegay waan halgamaynaa. Shalay ayaad u sheekeyn jirtay ma ciyaal, maantana ma isla ciyaalkii umaad u sheekeynaysaa inay wax kaa qaataan raba. Nacam dadka qaarkood maaragtay maskaxdoodu nacma xisaabtanto oo waxaan sidhi dee GB hal GB xataa way ka yaryihiin, waa nus GB qaarkood. Gadabuursuguna dadka way iska dhegaystaa unun oo maaragtay wax kuma qaataan oo aqligoogu nacam wax kuma qaato.
Qolyaha aqliga liito waa lagu cayaaraa. Doorasho male, riwaayaday ka helaan, munaafaqaday ka helaan, beentay ka helaan. Waxaanay dhab maaha, macnaha waxaan inagu jira inaga dhex kuxaya dhabka maaha. Dhegeysanaya marka
Gebi kamid oo kuu sheegaya ugaas, horta maad i aragtaa nin meelaha maad igu aragtaa inta badan?
Mayna waqti hore kugu dambeysay.
Sabab mataqaanaa anigu nin yahow maaragtay waxaan idhi dee ninka maaragtay Soomaalidu waxay tiri kolkay dee maamahdo waxaa la idhaa waraabaha kan ciyaya iyo tolow kan aamusan midkee daran? Kan aamusan dee isagoo aamusan buu soo galayo meeshuu kaa qaniinayo meeshu dee suu doonuu ku gali karaa. Nacam qofkaa aamusan ee shar iyo khayrba ku dirsan haddaad iska noqoto ka waran, waayo tan iyo qaabiil baad hadashaan laba qofoo maaragtay meel wada timaado wada hadasha ma jirto. Waxaan kuri dad dee hore u socdoon arkaa ma jiro, laakiin guubaabin ragga qaarkood way ku jiraan, guubaabin oy dhab ka tahay oy run ka tahay oo tolkood inay maaragtay si qaawin iyo si maaragtay cadiba ula hadlaan jecel oo waxaan kuri runta intay indhaha ka saaraan jecel dee adigoo kalea ku jira oo haliyeeya oo u soo baxay oo tolka u soo baxay. Eeg runtaa fiican ma tiid nin maaragtay qabaayil, ma tiid nin maaragtay caayo tol, laakiin nin tolkii guubaabiyaa tahay. Mc kan baad garanaysaa shalay aan isku dareenahayn waad garanaysaa oo maantana maaragtay halkay taagan aad garanaysaa boqolyo kaan. Eeg marka inaad anigu waxaan jeclahay wax kale ma aha. War waxaa la yidhi tolkaayo kabtaa labada waa lagu dhex jiraa. Ninka tolkii wax ka dhigi waayow dee nin kale oo maaragtay meel kale taagan oo qaawan wallaahi inaanad dhar u gelinayn oo bilaahi inaanad dhar u gelin karin hal maalin.
Waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaadeen Ayaa waxay isu qabteen asxaabtii, war cid walba waa u jabaynaa, nimankii gaalada Qurayshadna waa u jabaynaa, maxaynu yeelnaa?
Calayhi salaatu wasalaam.
Yacni gorfayn baa timid meesha. Waxay qola ku wax weeye dabcan talisay in geerida Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la shaacin. Qola waxay tidhi lacallo taasaaba la qaatay oo inay naga waabtaan baa suuragal, laakiin haddii la yidhaahdo nebigii Ilaahay baa oofsaday, waxay noqonaysaa inay waddo hor laynagu furto. Waxa weeye markaa Cumar baa yimid, magaca Abubakar Sadiiq, wuxuu yidhi kunaha ku kufrido, kunaha ku kufrido, kunaha ku islaamtee. Waxa weeye kii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed waa tegey, aqbal tege intii Ilaahay ugu talagalay waa ku noolaa adduunka kan, Ilaahayna waa oofsaday, waynu shaacinaynaa, waynu yeelaynaa buu Cumar. Halka uu waxa weeye ka qaatay seef, uu yidhi ninka afka ka soo saaray Nebi Maxamed baa dhintay, korkan ka goynaya. Marka kii nijaas caabudayow adiga yeelkaa kaan raganimada iyo halbeega iyo tolnimada iyo geesinimada iyo sujaacnimadu wax la yeesho maaha. Doqonku waa hadla yaqaanaa, doqonka qofkan doqonka la yidhaahdaa waa hadlaa, laakiin maaha xeer yaqaan, maaha nin tala goyn kara maaha. Marka waxaan uga soconnaa wax kale maaha imaada reyaale, innagu loolan kuma jirna dee. Haa, innaga intii Ilaahay naga garasiiyo waa dhahaynaa, intii waajib inaga ee tolkeena waa samaynaynaa, wixii khatara waynu ka digaynaa. Laakiin qolyo waxa weeye runtii gidaarka xaji ku dhejista oo loolan ku jiraa, dee caqligan Ilaahay baa bixiya, ciduu ugu talagalay Ilaahay baa siiya, ciduu doona Ilaahay baa ku yareeya. Laakiin dareenkeennu wuxuu yahay oonu xambaarsannahay in maanta ummadii kala tegtay oo wax kastaaba ikhlaas iyo niyad ku shaqayn karaan. Ma aha inay lugta iyo waxa weeye dabcan haa inay lugta kuu laaban tahay, in uurkaaga iyo afkaaga kala qiimo daqaya wax wanaagsan maaha.
Dadka caqliga leh, siduu sheegay Ismaaciil, way og yihiin in wax walba recording yihiin, laakiin doqonta ma taqaano. Doqonta waxaa dilaa foostayadu ay riixaysa inay madaxa la gasho. Dhibaatada jirta ayaa taas. Ma yaqaano waxaan waa recording, waxbaa hadhaya ka joog, laakiin de waa sabankii doqonka saa kala jooga. Halbeegkiibaa ka maqan, miqyaarkiibaa ka maqan, kala soociibaa ka maqan, kala haadintiibaa ka maqan. Marka iyadaa iska iman doonta kuwa Gadabuursiga, iyagaa iska imanaya insha Allah, iyagaa difaacanaya taa ay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Dhab bay ka tahay, ikhlaas bay ka tahay, waa la nool yahay, mabaadii buu leeyahay, saasaa ka niyada oo wallaahi inaanu qolo Gadabuursiga ka mid a wax ku mashquulsanayn, inaan Soomar Gadabuursiga ka mid a wax ku mashquulsanayn. Only kaliya wax weeye Soomaali soo nooshaa u noolaado ayaa bottom line-kiisa ah. Soo dhow markaa raxmay waa intaasa, waana waajibna saaran. Maalmeynina waa soo socdaa, soo saas maaha de, waa saasay la tahaa.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad eg.
Laakiin maxaan lacag dhegeysanaa iyo doqon loo kala adee loo kala waa inaan dhegeysanaynaa.
Eg, maanta gabadha iminka xalka ka degtay Xanaan ay ku qoranayd, ma garanaysa? Iyo waxaan kuuri, wallaahi bilaahi tallaahi, hal guri baan kasoo wada baxnaa. Hadda eeg, laba wada dhalataanahay, hal guri baan kasoo baxnaa. Iyadu mabda'a tolkeed bay aaminsan tahay, aniguna waxaan aaminsanahay mabda'a tolkay baan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Hal mabda' baan wada aaminsanahay, hal meelina maarata iyadoo gabadha ina aniga ku garab dhimantay jeceshahay oo tolkeed u dhimato, aniguna inaan tolka u dhinto.
Maasha Allah.
Hadda eeg, yaan wada jecelnahay. Waxa weeye, haddii maanta aan meel iskugu nimaano, aniga iyadu meel iskugu nimaano, iga fikir duwan tahay, waa inaan u sheego, idhahdayna aan ku idhahday, dhegeyso walaashay, walaalkaayo maanta xabadi ku socoto, adigu miyaad ladi lahayd? May. Laakiin maxaad noqon lahayd? Dee rag maar dumar maarata ragga dhaamaad noqon lahayd. Waa inaad ka dhigto qofka xataa guriga kula jooga ama meelaad kasoo wada baxdaan ama maaragtay kula dhashay, waa inaad quweyn karto ood u sheegi karto tolkeed maanta xalku awyaalo weliga gabadh bayna maanta maaragtay bedeli karaan. Hadeeg, nin raga un keliya maahin, inay xataa gabadhiba bedeli karto oo waxaan kuuri tolkeed heel iyo hool u noqon karto oy biyaha beri daba qaadi karto.
Aad iyo Aad iyo
Haddaynaan ma garatay? Hadalkana dadkaasaan uga baxayaa. Anuun iyo beerka kaa ogson in adeer hoosta kaa daawadano.
Inaadan anigu Shaksi baan ka mid ahay, shaksi Gadabuursiga ka mid aan ahay, waa waajib saaran inaadeer.
May, waan ogahay. Eg, may ragga de Eg, raggu in adeer iskuma jiro.
Saaran. Aad iyo aad.
Raggu iskuma jiro, wuxuuna iskugu jirin maanta faraheena hadda Ilaahay ma simin, faraheena Ilaahay ma simin oo waxaan kuri kala duwan yihiin. Adigu mid tolnimo ayaad had iyo jeer ka shaqaysaa in adeer, tolnimadaana kuwad baan kula in adeer kuwad dadkan kasoo degayn baan nahay.
Aad iyo aad. Qolyahan laakiin laga aqli badiyey kolba waxa weeye dabcan foosta lagu soo riixay ee foostadaa madaxa la gala. Anu ku qoslaa marka qaar. Marka qaar waxaan jeclahay inaan qaar ku ciyaaro, aqliyadooda inaan ku cayaaro, halka u socdaa. Marka qaar waxa weeye u kacaa, balse aan u halbeego, anoo jecel inaan samayn iyaga ku yeesho. Eegata, waan fahansanahay, waa ka shisheeya, waa ka horreeya, waan dareensanahay. Haddana waxaan isu dayaa miqyaar bal waxa kan inay raggan hadla yaqaanaan, laakiin doqonnimo waxa weeye ay gondahooda macnaha fadhido. Waa qaar badan oo Gadabursiga ah waxaad soconaysaa waa ciyaal, haddana dadkan waxa weeye waa mature, maybe inay xas leeyihiin oo ciyaal leeyihiin baa suuragal ah. Maba yaqaanaanba waxa kan qormaya, waxa weeye dhigmaya. Wallahi war ma hayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, halku maanta taagaya beritolo waa ka duwan yahay. Wax kastuu soo qaado, foosto kastuu soo qaado, isaga madaxa la galay. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, ilmaada riyaal, in dadku ay isqaban karaan bay tahay, in maaha use and abuse lagu isticmaalo, inaad qof xor ah oo maanka ka xor aad ahaatay tahay. Maaha inaad qabiil u nacdo qolyo shakhsiyaad xun oo liito disgusting ah. Qolyahaasi iyo inta waxa weye la haysataaba meel xun waa u halis. Maybe in beritolo waxa weeye ummadda laga dhex saaraa suuragal ah, iyaguna ay sababaan oo ay sababteeda yeeshaan, laakiin aanay fahansanayn qolyahan caqli ay ku halbeegaan oo ay ku miqyaaraan aan haysan. Marka iyaga loo waan u garaabaynaa male shaandhayntii, male kala haadintii. Wallahi saasaa ka garashaa. Waa waqtigii doqonka waqtigani, yani qaar baa ruwaayadda iyo xigmad la'aanta iyo waxaa ka helaynaya. Marka category baa lagu jiraa, category baa lagu jiraa, qof kastaaba categorigiisu gali doonaa. Soo dhow gabadhaasay suubanayn, waa saas.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow, waa lagu maqlaaye, soo dhaftay adigu.
Ha, mayta waa inaan dhegeystaan doonaya maa.
Ya.
Mee dhegeysi waad dhegeysan kartaa, dhib ma le. Waxa weye qof markuu dhegeysta noqday jooga noqon karaa, adiguna dee aragtidaada waa qaadanaysaa.
Waxaad ka sheekeynaysa walaal si fiican ma garanayo.
Qof nooloo xayaa tahay, qof muhiimaa tahay. Ilaahay sabab buu ku keenay adduunka, sababna waa kaaga oofsan doonaa. Marka muhiim baa tahay.
Haa. Waa run, laakiin dee iminka subjectkaad ka hadlayseen ma ayaan doonaya inaan horta dhegeysto, markaa waan ka hadli karaa.
Maana dhegeysanay intaan hadlaynay mise waa hawlanay?
May markaan iminkaan soo galay, ma ininkoo hadlayaan soo galay.
Waxa laga hadlayay maxaa dan ah, maxaa khayra gadabursiga, maxaa u doora, maxaa u wanaagsan,